Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Blue caawa ciyaaraysa, waxyaabaha laga leeyahay runtii, saadaasha afarta tiim ee ku dhamaysan doona booska Champions League. Manchester United rajadeeda baanu eegi doonaa kadib guushii xalay iyo Manchester oo weliba si weyn cimada loogu tuuray. Markaan waxaa leeyahay cidda waxay heleen qaacidadii guusha. Arsenal sanadkan warkeeduna weeyaan, waxaa ku dareemaysaa dhammaan awoodihii Yurub oo dhan way wada garaaceen. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad ay ku jiraan Champions League soo laabanaya, Kenya iyo warar kale. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalina, aan u duceyn walaahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Caawayo ciyaaraha baan eegi doonaa runtii waxyaabaha ugu iyo cimaamada. Saaxiib yaal, mar nin Africa joogo dhibtiis waa dareemi kartiin ya. So waxa weeyaan saaki waa baashida kasoo dahay waa dareemayaa, laakiin ogaada walaalka waxbaa iska qabsanaya subax kastaba. Bini aadan weeyaan, asaga la jibaalkan keligiis fala ya, asaga keligiisa soo hadla, asagaa soo duuba, asagaa waxeeya. Marka waa iska ii dulqaata, marka qaar waa iga dhici kartaa marade. Anaaba neceba inaan shuqul Afrikaan sameeyo runtii oo waqtiga kasoo dabamaro ya, oo ama aan barnaamijkii la sugayay meesha ka daahiyo. Waa ka marka xoogaa marka qaar oo kale cilada duubista irir baa dhici karaa, wixii baa halaabi karaa, khadka iswareerin karaa. Bal saasay macnaha barnaamijyada joogtada ah ama barnaamijyada joogtada yacni saasay ku dhib badan yihin runtii ee lagaa sugayo maalin kasta. YouTube leyda kale waxaa kolba igaga roon yihiin, ayagu xilligay rabaan bay saacad gooni ma qabaan, xilligay rabaan war soo gelin karaan, halkooda waray kusoo tuuran karaan maalinkii. Laakiin inagu waa sidii idaacad baanu nahay, waxaan nahay sida telefishinkii baanu nahay oo akhbaaraad baana laga sugaa. Sidaas darteed waa inaan dhowr mar soo laabanaa maalintii ama waqtiyo kala duwan imaanaa, weliba on time ay tahay runtii. Waad dareemi kartaa qof bini aadan oo kaliga yaa iyo cimaamada saakay waa yahay. Bal cayaaraha waxaa ugu weyn caawa Chelsea baa ciyaaraysa. Kolley saddex guuldare xiriir ah bay qaadan doonaan sixka markii ugu horreysay Premier League, weyna caawa iska ilaaliyaan baa le runtii. Waa ka tababaruhu wuxuu ka hadlay arrinka Thiago Silva, sababta uu ninkan baryahan maalin u ciyaarsiin ciyaarta Aston Villa. Dad baa waxay u fahmayeen ninkan xaaskiisa inay wax ka sheegtay Pochettino, ay tiri warkaas la iska raacdeeyo. May sababta iskeed uma gelin buuri ninka in naagtiisa i caysay wax umaan dhihin, umaan keed gelin buu leeyahay runtii. Waxay arrimo tactic bay ahayd buu leeyahay runtii, iyo ciyaartoy iyo teamkan isku balance garayni buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan yaa tababaruhu Blue wuxuu doonayaa laba ciyaar oo laga soo badiy Premier League inuu caawa guuluhu kusoo laabto uu doonaya. Saddex guuldaro ceeb bay ku noqon doontaa iyo maradhac Blue. Dad kalena waa soo kacoyin, dadkii jirnaa dhan waa soo caafimaadayo. Manchester xataa da caafimaada lagu arkay xilligan wixii ka dambeeyay February la muro walaal, horyaal dhan Maarsa ka dhiman iyo May ka dhiman bis ya waa dhamaaday season. Marka saacadan si jiifa iyo waa jirinaha iyo waa xaalkayga ma toosnay ma jirto. Hadda dar hurdada kasoo kici weysiin sanadkan maxaad ku dhamaysanaysaan? Hadda tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay pressureka ugu badan wuxuu ii saaran, wuxuu leeyahay ya waa fahmi karaa tababare, waa fahmi karaa wuu leeyahay sababta reer Chelsea ugu kacsan yihiin aysan aniga ii jecleen. Ya waxa weeyaan buuri tiimka hadda waa team Champions League iyo Premier League kusoo guuleystay dhawaan weeyaan buuri, macnaha igama yeelayaan buuri tiimkii rafaadsana kaalin 11aad jooga iyo igama yeelayaan buuri macnaha. Waana adduunyo. Bal fiiri Chelsea maanta ku mahadsan aan leenahay, Chelsea caafimaad ma qabto aan leenahay. Waa tiimka 2 sano ka hor adduunka dhan xukumay weeyaan ee ahaa World Champions, kooxda adduunka ugu fiicneed iyo kooxda adduunka Yurub ugu fiicneed bay ahaayeen runtii, iyagoo Man City ku garaacay finalka Champions League, koobka adduunkana soo qaaday. Ya hadda safkaas hal Thiago Silva unbaa ka jooga runtii, oo waxa weeyaan intii kale oo habeenkaas Champions League Chelsea ugu soo safka koowaad ee Man City ka hoos bixiyey, iyadoo leeyahay Man City qaadayso yaa laga hoos bixiyay. Ma mugtahay waa Benoni, sababta Benoni waa kaas, walow iyagu mar dambe marada ceshteen ya ay sanadkan ku guuleysteen. Hadda tiimkaas ayaa saan u rafaadsan. Marka naqaar maqaar dhacal abuug weeyaan. Waa ka xilli Chelsea war xun ay maqlayaan, ninkii Badashaale shubkii difaaci shubka ahaa waa dhaawacan baa runtii, ugu yaraan bil buu garoonka ka maqnaanaya, taasoo ka dhigan inuu seegi doono xataa ciyaarta finalka Liverpool ay la ciyaarayaan 25-ka bisha. Xataa kulanka Man City isbuuca dambe wuu seegayaa lee shubka. Marka Chelsea meel xun baa laga soo gelayaa. Waa ka United oo baryahan soo caafimaad daacaddii. War runta markaan idinka hadlo, cidda motorka u kacay, cidda markaan waa soo tooseen. Waa ogahay Manchester mucaarad badan bay qabtaa, dad baa raba Manchester weligeed inay soo toosi weyso oo isaan la jiro looyaal u aadaan oo yan soo caafimaad, dad baa raba mucaarad zaid ku ah. Marka waxa weeyaan reer waa la neceb yahay, waa ogahay, laakiin waxaan idin sheegaa yaa ciddii waa soo caafimaadeen, waa iskeeneen ciddii guushii xalay gaareen kadib. Laakiin super computer wuu ku adkeynaya, wuxuu leeyahay runtii ma jirto weli afartooda sare waa loo yaabo leeyahay runtii. Wuxuu super computer qabaa janiska lagu heli karo Top four-ka Liverpool 94% way helaysaa warjaaniskeeda, waxa weeyaan ya iyo top five keedana waa 96%. Man City 100% kuwaas Champions League waa lasma dhahay weli runtii. Hadday lacala ku waayaan Girona, haddii horyaalku qaado oo iyaguna horyaalku qaadi waayaan, soo Girona baa kasoo qayb galaysa Champions League. Soo laba team oo laisku leeyahay weyn, labadan team, laba koox oo laisku leeyahay, halna isku leeyahay, hal team baa loo ogolay Champions League kasoo qayb galaan. Laakiin Man City waxay warku sheegayaanba haddiiba ilmahan ay madax adeegaan oo yacni ay Man City ka kaalin sarmaraan, Man City sheerka kula isku leedahay waa iska iibinayaan iyo say Champions League u ciyaarto. Hadhow waxay leeyihiin walaalama manihin, kooxdan waa kala guurnay, waa iska iibinay. Marka Man City janiskeeda marka top 5-ka 100%, Premier League top 4-ka 100%, Arsenal 94, 99. Marka Manchester waxaad arkaysaa weli inaanu meesha janis ku haysan oo janiskeeda uu liito, Chelsea haba sheeginba. Marka Supercomputer wuxuu leeyahay weli yaa cidda weli caafimaad micnaa laguma oga, booskoodana heli karaan. Macnaha wuxuu kala jeedaa beri dhumayaan, ya yaan lidiin sirin buu leeyahay runtii, beri dhumayaan, saas ay kala jeedaan ciddii. Waa ka xilli Aston Villa ay qabaan xalay in la gaadgaaday Casemiro, gool Casemiro baa offside ku jiray bay leeyihin runtii. Kubadda lasoo dhisayay goolkii hore Manchester ay dhalinaysay offside bay leeyihin runtii. Ya weliba ciyaartooga lagu magacaabo McGinn oo u ciyaara Villa wuxuu leeyahay ugu yaraan seasonkan weli waxbaan ku guuleysan karnaa oo special ah, yacni waxbaan qabsan doonaa, afar sar ka qabsan doonaa. Haddii afar sar noqon lahayd, haddaan Real ku guuleysan lahayn. Brian Emi waa ka taalaa mogtahay, waa soo kufayaane, gadaal gadaal usoo dhacayaan. Ya waa sababta ilmo aan walaad loo saara karin, gadaal gadaal u socda ayaantan Manchester aba kusoo soo haysa, laakiin waxay leeyihin weli waxbaan samayn karnaa seasonkan. Ten Hag wuxuu leeyahay malaha dabaaldegii Luis Douglas Luiz yaa nagu dhiirigeliyo, shidaalna sii weli runtii, si aan xilli dambe gool u kaysano oo aan kaga badin Aston Villa weli runtii. Ciyaaryahanka ayaa ku hor dabaaldegay Varane iyo goolhayaha iyo raggii meesha jooga hortooda. Marka wuxuu leeyahay malaha guusha xal waxaa naga saaciid uu leeyahay xilli dambe aan gaarnay Douglas Luiz inuu annaga na kacsaday, marka annaga adaa na kacsaday u dulqaada baan ri camal uu leeyahay runtii. Waa ka Manchester ugu dambeyntii waxay heshay qaacidada guusha, farmulaha guusha way heleen runtii ku guuleysan lahaayeen, kadib lacago badan ay suuqa ku bixiyeen oo wax ka soo naascadaa la waayey. Hadda Højlund, Garnacho iyo Marcus Rashford markay wada ciyaarayaan Manchester waa team aan waxba laga qaban karin. Markaad fiiriso wada ciyaaridooda marka ay safka kood kusoo bilowdaan, Manchester shan ciyaar bay isla soo bilowdeen, afar ay guuleysteen, hal ay barajo galeen, 14 gool bay dhaliyeen. Calaa ciyaartii 2.8 per game oo gool bay yani mataqaanaa keensadaan. Hadda labada saddexdaa nin markay ciyaarayaan waa qaacidada guusha Manchester wey runtii, oo saasay goolasha loo farinaya. Midda kale, toddobaadkan tiimka ugu fiicnaa Premier League waxaa loo arkaya ragga idin muuqanaya. Arsenal baa meesha ugu badan, waa nimankii qaybkooda dhan West Ham kala diray. Haaland wuu kusoo laabtay, ya Robertson waa ka booskiisna iskeenay runtii, ninkaan caadi ahayn oo berihan isna ka dhaawacna Liverpool. Ilaa hadda seasonkan ninka ugu xariifsan ciyaartooyga bedel kusoo galay Premier League ee goolasha ku badan dhaliya waa Tominay, waxaa ku xiga Joao Pedro, waxaa ku xiga Trossard, waxaa ku xiga Martinelli. Ragga Arsenal yani u ciyaara ina waa bedelada fiican ee wax keeni kara. Had Tominay waa ninka ugu goolasha badan Premier League seasonkan kooxda Manchester United. Ragga aad arkayseenna waa ragga bedel kusoo gala Premier League seasonkan ee goolasha ku badan dhaliya. Labada habeen soo aadanna waa Champions League. Maanta waa kaayo UEFA ay soo saartay kubadda lagu ciyaarayo naga stageka Champions League. Ya wayaa sanadka ku guuleysan doona? Arsenal oo kale waxay rabtaa markii ugu horeysay koobkan inay ku guuleysato. So Man City waa inkaar baxday, Chelsea waa inkaar baxday, kuwa kale hore u inkaar baxeen Chelsea United iyo maxaa dhahday Liverpool iyo geedka waa qaadeen. Marka waxa weeyaan Arsenal xanfarow baa u haya. Qofka markuu beri uu macnaha gaajoodo ama hilib hilibo uu qabto, wuxuu yidhahdaa waar baryahan xanfarow baa i haya, yaa war maanta miyaanu jirin xaafadda wax sab aysan jirin ama yaa meel laga hilibaystaa la dhihi jiray mogtahay. Xanfarow u haya Champions League. Real Madrid sanadkan lagama sheeki karayo qudhoodu. Cristiano Ronaldo wuxuu yidhi sanadkan Champions League waxaan ugu cabsanaya wuri Manchester City inay mar kale difaacan karto Real Madrid iyo Bayern Munich buu isna leeyahay runtii. Walow Bayern Munich horyaalka lagu kadeeday sanadkan oo xoogaa indhahay taagtaagayaan, ma ilaabi karto Inter Milan sanadkan kooxda ugu awooda badan Talyaani ka socota weeyaan. Spain Barcelona waxa weeyaan ash ma ahan, laakiin Bruno waa iska naclabuug. Ivory Coast koobkii waa qaaday oo group kaalin saddexaad looga soo saaray. Ya Arsenal marka iyana bitigeeday rajeynayaan runtii, nasiibkooda rajeynayaan runtii. Calaa xaal waan sugnaa runtii sanadkan cidda dhagweynaha gacanta ku dhigta. Habeen dambe Man City baa lagu furayaa iyo qolyaha kale habeen ku xigay waa ka. Midda kale, Arsenal sanadkan waa khatar, maxaa yeelay guud ahaan inay sanadkan Champions League wax ka keeni karaan waxaa ku dareemaysaa kooxuhu ugu awooda badnaa Yurub dhan way garaaceen seasonkan. Man City oo ahayd yaa Championska Yurub oo dhan way qabteen, halay ka kiciyeen, waa ka badiyeen. Waa kooxda Champions League soo qaaday sanadka, intay qabteen bay garaaceen. Kooxda soo qaaday koobkii Yurub West Ham intay qabteen bay shan lix ka kiciyeen oo weliba qaybtood kala direen.
Kooxdii kale yaa iyana waa ka nimankii koobka aruursan jiray, Europa League aruursan jiray, waa ka iyana waa ka ay Sevilla weeyaan seasonkan ay garaaceen. Marka waxa uu leeyahay Arsenal saddexda team ee sanadkan tarta koobka Yurub haystay oo dhan way garaaceen. Marka maxaa diidaya Arsenal in sanadkan Champions League ku guuleysan karto? Arsenal waa soo dhigtay, sidii hore ma ahan, wase baaba lagu aadiyay baan malaynaya iyo waraawigu qabay. Dhinaca kale Jude Bellingham waa ka toddobaadkan toddobaad la ammaanay buu noqday, walow 3 isbuuc soo garoomada ka maqnaan doono runtii, ciyaarta lugta Champions League tasiigi doono. Toddobaadkan waxa uu noqday ciyaartooyga saddexaad ee Real Madrid soo maray ee seasonkiisa ugu horeeyay yaa La Liga ka dhaliya gool badan. Cristiano Ronaldo seasonkiisa ugu horeeyay La Liga wuxuu ka dhaliyay 6 gool. Waa Cristiano Ronaldo, Ronaldo Bruno 5 buu ka dhalay runtii. Jude imika 16 buu soo marayaa, Gareth Bale 15 uu markaa isna ka dhalay seasonka kan 16 imika soo maraya. Marka weli wuu awoodi karaa Ronaldo inuu gaaro labada Ronaldo inuu gaaro, laakiin waa baab dheer, waa micnaha waa ka Yamal xalay wuxuu noqday daayarkii ugu yaraa ee taariikhda La Liga intuusan 18 sano jir gaarin yaa gool badan ka dhalay La Liga. Asagoo 16 sano jir wuxuu ka dhalay La Liga 3 gool, Fatia ku xiga 2 gool, Muniain 2 gool. Marka waa daayarka ugu yaraa isagoo 17 aan gaarin xataa 3 gool liig ku yeesha. Marka waana ninkii ugu horeeyey da'yar oo taariikhda liiga laba ley ka dhaliya hal habeen isagoo yariis ah. Weliba waa da'yarkii ugu yaraa ee 10 gool ku lug yeesha isagoo 16 sano jiro iyo 213 maalmood. Warka guud waxay caawa leeyihiin ninkii De Ligt ahaa Manchester United baa qaadanaysa xagga soo socda. Waa waad og tahay De Jong wuxuu ka rabaa inuu kasoo qaato kooxda maxaa la yidhahday Barcelona, oo markaan aad ugu dhawaan inuu kooxda Barca ka baxo sanado badan oo la celinayay. Marka raggoodii horebaa dib isu helaya yaa reer Ajax ba meesha noqonaysa. Ten Hag ninkan uu kusoo darsanaya tiimkiisa, ninkan mustaqbal shaki baa ku jira kadib toddobaadka markeedka looga tagay. Waliba seasonkan 11 ciyaar safka togood kusoo bilowda tartamada dhan waxaa laga doorbidaa Upamecano iyo Kim Min-jae baa laga doorbidaa. Marka ninkan boos la'aantiisa darteed waxaa leeyahay waxay ku hogaaminaysaa inuu qabto dhankan iyo Manchester United oo ninkan aad u xiiseynaysa. Ilaah baan u mahad celinaya buu leeyahay runtii ninka la yihahdo Morata oo xalay dhaawac daran soo gaaray. Wuxuu sheegay in dhaawaciisa aanu daran sidii la filayay, dhawaan uu garoonka kusoo laaban doono. Ugu yaraan ninka waxaa la sheegay inuu maqnaan doono 20 maalmood, marka ciyaarta lugta labaad ee Champions League imaan doonaa. Taa waa taa. Immobile oo last sanadkan Champions League la wacdareynay wuxuu rajeynaya baa leeyahay xagga dambe inuu go'aan ku gaaro aadista Sacuudi Carabiya, halka Napoli weli iyo Milan ay og yihiin in kharashaad badan ay ka heli doonaan Paris Germany oo weli arkaysa in Mbappe sanadkan inuu bixi doono oo Madrid aadi doono. Waxaa la sheegay labada tiimba Talyaaniga in lacag fiican laga siisan doono labada nin, Lavio Leao iyo Osimhen. Ya Leo Osimhen waa ninka dhaliyay 8 gool 18 ciyaaro seasonkan. Marka labada team, labada nin baa u qorshaysan baa leeyahay nimanka Kenya iyo adduunku. Wuxuu wada hadlayaa ka hadlayaa maanta ninka haysta World Marathonka dunida orodka, ninka la yihahdo Kelvin Kiptum, inuu ku geeriyooday da'da 24 shil ka dhacay Kenya. Ninkan waa ninka maalin laweed dunida record u dhigay 2 saacadood iyo 33 ilbiriqsi, 35 ilbiriqsi ku orday weeyaan runtii. Saacadii lasoo dhaafay ayaa ninkan waxa uu shil ugu geeriyooday gudaha Kenya. Waliba ninka waxaa leeyahay geed buu ku dirsaday kadib markuu control kulmiyey, isaga iyo macalinkiisii oo nin reer Rwandes ahaa wada socday baa halkaa ku dhintay baa leeyahay runtii. Marka dhawaan bay ahayd marka ninkan record uu kasoo dhigay cayaarihii orodka ee ka dhacay Maraykanka yaa buu kasoo dhigay history. Ya hadda waa ka kolley rag waaweyn oo dunida baa ka hadlaya, xataa presidentiga yaa cayaarahan athleticska ayaa ka tacsiyeeyey midda. Iyo weliba sidoo kale waxaan arkayaa siyaasiyiin uu ku jiro Raila Odinga oo isagana mataqaana ka tacsiyenaya in Kenya uu ka baxay cayaartooy khatar badan. Marka isaga waxa weeyaan familkiis waxay ahaayeen gebi ahaanba family sports bay ahaayeen runtii, ya oo waxa weeyaan hibo bay ahayd runtii uu kasoo qaaday hooyadii iyo aabihii. Captain waxa weeyaan wuxuu ahaa aaba laba carruur dhalay runtii. Familkiis family athletic bay ahaayeen. Aabihii xataa wuxuu ahaa mid sidiisoo kale ordaa buu ahaa, ciyaartooga tartamada orodka ka qayb gala. Hooyadii xataa volleyball player bay ahayd runtii. Waa ka xilli Sebastian Haller uu saacadii ugu dambeeyey ilmeeyey kadib markii isaga oo ahaa ninka kansar uu ku dhacay 18 bilood ka hor, xalina uu waddankiisa ka saaciday markuu kasoo qabtay kansarka ku guuleysiga Africa Nation semifinalka isaga soo saaray, finalka isaga gool ku dhalay runtii. Jarmal wuxuu leeyahay pressure ima saarna haddiiba Qatar martigeli koobku qaaday, Ivory Coast martigeli koobka ay qaaday, arina Euro sanadkan waa duubanaya bay leeyihiin runtii. Waa ka 119 gool baa laga dhaliyay ciyaar Africa Nation ee sanadkan. Africa gool laguma ogaan jirin, ciyaar maala yacni maanta dhan oo gamar soo gamay ahaan jirto runtii lagu caajisayo.
Laakiin waa ka ugu dambeyntii sanadkan gool badan ba laisku fardhiyey Brighton ciyaartoogooda. Waa kayo Simon, wiilka ciyaar Brighton, waa ka ugu fiican tartanka noqday da'yarka. Hadda Brighton buu ku laabanaya nin caadi ma war ninkan baa ka maqnaa Brian Brighton inta badneed. Waar saxbi, nabadgelyo.